Baad mahadsan, waa kugu soo laabanaya. Weli waxaan ka xumahay, ka cudur daarinaynaa, Abukaate Maxamed iyo Maxamed Mukhtaar weli ma hayno. Abukaat Zikri, isku day haddaad noo soo qabsan kartid inaad soo qabsatid si aan laftigaaga aad qayb uga noqotid barnaamijka, bacdama laba qof oo martidii barnaamijka ka mid ahayd ay cilad qabsatay. Waxaan rabaa inaan markaan siiyo Cabdifataax Maxamuud baan siinayaa oo ku bilaabaya dhegeystayaasha. Cabdifataax, ma ra'yi baad qabtaa mise su'aal baad qabtaa? Soo dhawow, Cabdifataax Maxamuud, codka furo.
Waa mahadsan tahay, Mawlidow. Waxaan salaamayaa madasha iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan iyo martida barnaamijka. Su-aal baan weydiinayaa. Waxaa aad jahwareer ooga taagan yahay arrinkan wax kabedelka dastuurka ama dhamaystirkaba aan dhaho, wax kabedelka inkastuu soo hormaray. Sidaan wada ognahay, dhammaan siyaasiyiintii isu soo taagay xilkan madax qaran ee Soomaaliya dhammaantood waxay ka wada sinaayeen dhamaystir, inkastoo qofba ujeedadiisu ay si ahayd. Maanta madaxweynaha xilka haya markii uu ku dhiiraday wuxuuna inuu ka dhaqaajiyo, cidda ugu horreysay walaaca ka muujisay waxa weeyaan dadkii shalay ka hor hadlayey baarlamankan maanta jira ee coddoonka ahaa ee lahaa waxaan dhammaystiraynaa dastuurka. Waxaan marka su-aal ka keenayaa madaxda kuwii hore waddanka usoo maamulay ama siyaasiyiintii soo jirtay Soomaalidu ay lahayd, fikirkooda ma wuxuu ku salaysan yahay waxaanan annaga qabanayn, ciddii qabataa waan dhaliilaynaa, waan ognahay way soo joogeen, waxba way qaban waayeen, way ku dhiiran waayeen? Cidda maanta joogtaa hadday iskuday samaysay oo ay soo bandhigtoo tiri waxbaan isku dayeynaa, waxa lagu dhaliilayaa waa maxay? Haddii dhaliishaasuse ay sax tahay oo baarlamaanka wax ma bedeli kara la leeyahay, cidda imanaysa Soomaali u imanaysa wax bedelaysaa waa ciddee? Waa qofma? Waan ognahay shacbigeenna Soomaaliyeed heerkaan taagannahay. Madaxda maanta joogtaa annaga maanaan soo dooranin. Golihii soo doortay haddii lagu kalsoonaan la'yahay inay wax bedelaan, shalayna markii codkooda la raadinay lagu kalsoonaa, xaajadu xaggee iska qaban la'da? Shacbigiibaa meesha ku wareeray, meel la raacaa la garan la'yahay. Marka xaajadanu sidee isku qabanaysaa? Aad baad u mahadsantihiin.
Waaya, Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan filayaa Abukaate Maxamed baa nagu soo biiray. I hope inuu codku u fiicnaan doono markaan. Maxamed, may maqlaysaa? Maxamed Sadiiq, codka furo, mayga furo. Waaya Maxamed, weli kuma maqalno, waa kugu soo laabanaya haddii ay suurtagal tahay. Waa yahay, Abukaat Zikri, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waa ku mahadsantahay inaad naga aqbashay inaan kusoo saarno. Farsamada ii sheegtay inaad ku jirtay, marka waxaan ku yidhi hala soo saaro si barnaamijka aad qayb uga noqoto. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya naga aqbashay. Dooda waad maqlaysay intaad ka gaartay haddaadan ka bixin. Waxaana filaya caawana cilladna way jirtaa. Waxaan ka xumahay inaan kusii dheeraanay anagoo ka hadli doona arrinta shirka Garowe iyo ajendayaasha haddii uu dhaco shirkaasi waxa ay tahay in laga hadlo, laakiin waxaa moodaa xoogaa inaad doodeena ay ku yara taagan tahay yaa xaq u leh. Su-aasha Cabdifataax haddaad qaadato oo uu leeyahay 320kan iyo sagaalkan xildhibaan oo codkooda la raadinayay haddaysan waxba bedeli karin, maxaa markii hore codka looga raadinayay buu yiri. Marka haddaad iyo wixii dooda aad ka qabtid falcelintaada soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabta waa wada salaamaya inta ku jirto. Anigu hal dhinac ma ka hadlayo oo laakiin dhinaca qaanuunka aan ka hadlaya, xagga xeerka ama dastuurka. Dastuurka naftarkiisa, marka dadka qaarkiis ay dhahayaan dastuurkan wax ka bedelkiisa stakeholderka waa inay yimaadaan, siyaasiyiintu waa inay yimaadaan. Horta hal la isweydiiye annaga Soomaali federaal inaan noqono muxuu ku yimid? Ama Soomaaliya isku raacda federaal in noqdo? Annaga centralized oo unitary aan ahayn, in federaal noqdo maxaa keenay? Dib u heshiisiintii shirkii waxaa keenay oo ka dhacay Imbiqaasi ka dhacay ayaa keenay. 3000 oo qofood oo ku heshiisa delegate ah, saddexdii kunaana isku raacday. Marka lama buuqna lagama samayn, buuqna lagama samayno, waana la qaatay dan iyadoo loo arkayo.
Labo, dastuurkan hadda kooxdii oo khabiiradii wax ka sameeyaan kamid ahaa waan samaynay. Lix lagu magac daray in magacooda ahaay saxiixayaasha aan saxiixeen iyo dowladda xubna ka socday, ayaga basaa hirgeliyeen dastuurka. Delegate 850-na waa ay sameeyeen delegateka, laakiin warqadii ay qoreen waxa ku taalla inay u wareejiyeen baarlamaanka ilaa referendum laga gaarayana baarlamaanka wadaag. Horta qofka waxaa laga rabaa naqdiga iyo hadalka iyo samaynayo inuu si cilmiya wax u akriyo, si cilmiyana waxa ula socdaa. Qofna ma mucaaradayo, qofna ma dhaliilayo, laakiin waxa aan leeyahay dastuurka naftirkiisa waxaa ku qoran isaa istilmaamayo. Waxaa la qofka inuu isaga istilmaamo waa muhiima. Dastuurka isaa istilmaamayo. Chapter dhan waxaa loogu magac daray wax ka bedelka dastuurka. Chapterka marka 132 ka bilaab ilaa 137, habraaca iyo sida wax looga bedelayo iyo jadwal 1, jadwal 2 iyo kuwa la bedeli kara iyo sidaan loo bedelayn isaa istilmaamaya. Sidaa daraaddeeda mana ku taalla meel stakeholder la sheegaya. Hal article iska dhaafe, xataa sentence yar oo interpretation laga fahmi kara xataa kuma jiro. Waxaa la siiyey baarlamaanka wax ka bedelaya. Qodobada qaarkoodna clear waa, waxaa la ogyahay referendum lala aadaa. Dood waxaan dhegeysanaya Somaliland maqan dastuurkan waxaa la ansixiyay Somaliland oo maqan, isagoo Somaliland maqan. Somaliland waxaa lala sugaa waa only referendum waay, laakiin in wax laga bedelo qodobadii adag laga shaqayn waaye, dhibka ka yimaado waa la bedela. Maalin dhaweed dooda HBN ay qabataan ka hadlaya, haddaana dastuurka la rabin in la bedelo, haddaana la rabin lagu kalsoonayn in la bedelo oo la kala shakisaya, walaalayaalo, waxaa noo fiican kitaabka Qur-aanka aan qaadano, isaga ku dhaqano, isaana la bedelayn, isaana la kala shakinayn, isaana qofna taabanayn. Sunnada nebigana waa qoran tahay, xadiista aan qaadano, aan ku dhaqanno, iyadaasaa noona fiican, noona badbaado roon adduun iyo aakhira. Haddii xeer annaga aan leenahay lagu dhaqmaayo ay tahana, hadda waa la bedeli karaa. Bini aadana sameeye, waa in la bedelaa. Haddaana la bedelina, caqabaduu noloshaadii ku noqonaa. Sidaa daraaddeed qodobka 132 akhri, qof kasta oo inuu dastuur fahman rabo, 32 akhri ilaa 37, habraaca bedelka dastuurka way ku caddahay, waa la bedeli karaa. Laba qodob bisaana la bedeli karin, waa qodobada aas-aasiga ee taabanaya arrinta nidaamka siyaasadda dowladda, waana la yaqaanaa, iyo qodobada xuquuqul insaanka taabanaya ee loo yaqaana inalienabilità, intransmissibilità, irrinunciabilità, kuwa loo yaqaana saddexda oo aana cidna ka tanaasuli karin, cidna bedeli karin, inderogable-ka ah, lama bedeli karo. Dowladduna ma taaban karto, jinnina ma taaban karo, insina ma taaban karo. Arrimaha siyaasadda ku saabsan aan ka soo qaadan, dowladda system federaal ay qaata, referendum baa lagu bedeli karaa. Dowladdana system parliamentary ay haysataa, referendum baa lagu bedeli karaa. Waa wax la yaqaano. Dhulka qaranka waa la yaqaana, waa cayimaya, referendum baa lagu bedeli karaa. Inta kale ee kasoo harto oo dhan baarlamaanka xaq u leh inuu bedelo. Majority uu ku bedelayana isaga dastuurkaa tilmaamaya. Qodobada qaarkood dastuurka wuxuu leeyahay saddex meelood oo laba lagu bedelaa, qodobada qaarkoodna si simple u tilmaama. Marka adiga in confuse laisgeliyo oo dana siyaasadeed laisku confuse gareeyo oo ummadina la confuse gareeyo, that is not acceptable. Waxaana dhibaayo oo na wareerinayana aaba xadgudub ha igu noqoto dadaana siyaasaddan u bislayn, mature politicana lahayn, cuqdad siyaasadeedna qaba ayaa siyaasadii gala. Sorry, waa ka baxa. Laakiin waxaan leeyahay sharciga hala respect gareeyo, dastuurka wax ku qoran hala respect gareeyo, sida uu u qoran yahana hala raaco. Hadday dowladda ku xadgudbaysa ay leedahay hadda systemka presidential parliamentarianka bedelinaa, waxaan u bedelaynaa ee presidential, ma bedeli karto dowladda, waa in referendum la qaadaa. Ilaa from 1958 ilaa haddan ku dhaqmayn, waa adagtaa. Haddii ay leedahay ka soo qaad dadku waa la adoonsan karaa oo waxaan qaadanaynaa is adoonsigaan qaadanaynaa, ma bedeli karto, xuquuqul insaanka diidaya. Waxyaala in dowladda bedeli karnaa jiraan lagana dhegaysanay ilaa referendum la sameeyo. Wixii ay bedeli karto oo awood ay u leedahay la qaadan karana, sida in madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, laba xisbi ha la sameeyo, shan xisbi ha la sameeyo, xisbiyaasha nooc badanaa wax loo samayn karaa. Mawlid, kasoo qaad waxaa la dhihi karaa xisbiyada ha bataano, laakiin coalition ha la iskugu yimaado labo, waa la dhihi karaa, waa qaanuun. Laakiin xisbiyadu waa badan yihiin, lama xadidin. 30 xisbiyaa jiraan dalka oo shaqaynayaan, local iyo national u shaqaynayaan. Laakiin markii tartan la aadayo waxaa la dhihi karaa ha la ururiyo coalitionada, ha la kala galo.
Waa garta.
Waa soo ururiye.
Waaya, Zakariya, ku soco. Waaya, su'aal baan ku weydiin rabay haddii aad
Waxaan soo jeedana waxay tahay dastuur waa la bedeli karaa.
In la siyaasadeeyana ma aha. Haddii maanta la siyaasadeeya, lama bedeli kara iyo stakeholder iyo la yimaado, weligeed ma dhammaanayso. Madaxweyne kalaa imaanayo, stakeholdera lagu xojeynaya, madaxweyne kalaa imaanayo. 30 sana hadda waxaan waqti ku dhuminay is-aaminaad la'aan, annada 60 kale lagu dhuminaa. Intaasaan ku urur.
Waa garta. Doodii ugu dambeysay oo aad ku jirtay, waana ku mahadsantay inaad noo soo gashay. Layskuma haysta in wax la bedelo. Xildhibaanada baarlamaanka cabanaya waxay leeyihiin habraac sida loo maray sharci ma ahayn, jajuub baa lagu sameeyey. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in la helo saamiley. Maamul goboleedyada Puntland oo kale waxay leedahay hala joojiyo, qayb kama nihin. Marka sidee marka u soconaysaa waxaan heshiis lagu ahayn?
Hal qodob, inta aan sharci ku dhex jiray, meel sharci marka laga hadlayo, siyaasad marka laga hadlayo waa wax kale. Sharci meel laga hadlayo ooba nidaam xeer la samaynayo, xeer la hirgelinayo, xeer la dhaqan gelinayo, adduunyada laga yiri consensus ma jiro. 280-ka wadan ha la fiiriyo, miday ku qorantaa ma jiro. Caalim, hal caalim ee adduunka ka jira oo doctrine qore ma jiro. Meel laga helaya malaha. Aqlabiyadaa lagu kala baxaa, aqlabiyadaa lagu kala baxaa. Waa ku celcelinaa, aqlabiyadaa lagu kala baxaa. Markii la soo gaaro arrimaha siyaasadda, waa la dhihi karaa ha la helo inclusive, maxay ahayd, unanimosity ha la helo, inclusivity ha la helo, waa la dhihi karaa. Laakiin markii xeer baarlamaan shaqaynaya, xeer samaynaya, dastuur samaynaya, dastuur laga hadlaya, xeer laga hadlaya, ama decree oo legislative ha noqoto ama ordinance ha noqoto, whatever ay noqoto ha noqote, aqlabiyadaa lagu kala baxa. Hadday keenaan nimanka hadlayo hal doctrine keliya, hal doctrine oo qabo unanimous baarlamaan ha lagu kala baxo, ha sheegaana. 40 sana aan ku dhex jira xagga qaanuunka ku dhex jira, hal xaba ninka heli kara maanta ha keeno. Arrin siyaasadeed waa gooni, waa wax kale in la yidhahdo hala isqanciyo, in la yidhahdo hala sameeyo. Laakiin baarlamaan markii la joogo ma jiro unanimous wax la yidhahdo. Baarlamaan waa in lagu kala baxaa cod, codka meesha u dhacno waa in la raacaa. Waa kaaga baxay su-aasha. Waa saan. Haddii midda kale maamul goboleed haddii uu maqan yahay oo uu saan soo uu sameeyo, haddii arrimo siyaasad yihiin oo should be in la xaliyo, laguna xaliyo isfaham iyo isgarasho. Hadday arrimo qaanuun yihiin, aqlabiyadaa la raaca.
Waa mahadsan tahay. Waaya, waxaan rabaa inaan siiya markaan Cuna ayaan siinaya. Cunaya, soo dhawow. Hal ra'yi ama haddii aad su-aalaada qabto, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Mawlid Xaaji, aad baad mahadsan tahay iyo madasha quruxda badan ee madaxa bannaan ee HBN Online oo runtii shacabka Soomaaliyeed ididaalo qurux badan iyo afkaar isku dheelitiran inta badan la wadaagta. Waa ku mahadsan yihiin. Anigu waxaan horta aad uga mahadnaqayaa Cabdifataax oo aan dhegaysanayay. Waa Cabdifataax Ismaaciil Taahir iyo Abakano Sakariyo hadda nagu soo biray. Waxaan qabaa Cabdifataax baan waxaan rabay inaan weydiiyo. Cabdifataax, haddaanan khaldanayn, habraaca dastuurkeena wax lagu bedelayo ama lagu dhammaystirayo, haddaanan khaldanayn, waxaa ku jira in shacabka, hadday ahaato ururaha bulshada, culimadiinka, haweenka, dhalinyarta gobollada kala gedisan ee Soomaaliya, in seminaaro loo qabto oo contributionkooda dastuurkan uu ku jiro ama la tixgeliyo afkaartay soo jeediyaan, waxay rabaan dastuurkan inay iyagu dhalinyar ahaan iyo civil society ahaan ay ku darsadaan. Xukuumadda federaalka ee hadda aad rabtay inay dastuurka dhammaystirto, dastuurkani gobollada kala gedisan ee Soomaaliya intii la gaari karo, ama Laascaanood dheh, ama maxaa la dhahaa waxgaradka Awdal iyo maxaa la dhahaa Boorama dheh, ama shacabka ma garatay maxaa la dhahaa Baydhabo iyo maxaa la dhahaa Kismaayo iyo Garbahaarey iyo maxaa la dhahaa Beledweyne, ma loo soo bandhigay contributionkoodana? Ma la soo gudbiyo? Maxaa la dhahaa seminaaro ma loo furayo? Dowladdani isku dayda inay gobollada tagto wixii dadka ee u soo bandhigto? Waa mahadsanta. Anigu su-aashaasaa qabay, waayo su-aashaasi waxay khusuusaa dadkii la rabay in dastuurka lagu xukumo oo magarata hadhow lagu dhaqangeliyo. Waa mahadsanta mudo, anigu intaas iga hel.
Cunay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya dhiirigelintaadana. Cabdifatax, soo dhawow.
Cunay, waa aad baad u mahadsan tahay, su-aal fiican weeye.
Waxaan rabay uun way fiicnaan lahayd oo sidaa hadda abukaatuhu sheegaya, Abukaato Sakariye, haddii sharci inta la qorto oo haddana sharciga sida uu yahay sidaa loo wada raacayo, way fiicnaan lahayd. Laakiin dad dal colaad ka soo baxaya oo siyaasiyiintiisii powerkii inba uu nin haysto, dowlad lala wada xisaabtamo oo sidaa la yidhaahdo sharcigii baad halkaa baalmartay iyo halkanaad ka qalloocisay iyo halkana aanay jirin, ee dowladda Xamar joogta ee inta yar kontarooshaa, intaa kalena ay tahay intaa ogolaanshahoodu elastic yahay ee marna wax la ogolaanaya, marna wax ka diidaya, ee kii shalay ogolaaday uu wixii ogolaaday berri diidayo. Hadda intan hadda la leeyahay maamul goboleedadu wixii ay hadda kusoo saxeexeen, qaar badan baan hoos u ognahay oo aan ogola wixii ay soo saxeexeen. Marka horta waxna waxaan lahayd waa sida waxu jiraan, waa powerka ninba in meel hayste midba in ninba in meel la fadhiyo. Marka sidii oo inaynu matalo inagu sidii oo aynu maaragtay aynaan dalkeenna aynaan u warqabin sida waxu jiraan, anigu waxaan qabaa inay dhibaato tahay. Abukaatahaba sheegay oo wuxuu yidhi saxeexayaashu lix bay ahaayeen. Horta saxeexayaashun baa hadda yaro kordhay baa laga yaabaa oo waxuun ku darsamayaan mooye, inta taladu ka godaa intaasun weeye, maaha inta xildhibaanada ah ee 329-kaana maaha. Powerku mar walba meesha uu yaallo waa la yaqaanaa. Markaana lix bay ahaayeen, haddana intii waa ka yaro badan yihiin, laakiin inta ay wax ka go'aane waxaan ama hor istaagi kartaa ama ku heshiin karta ee ka hor bayri karta waa la isla yaqaanaa. Siday ugu heshiinayaanna sida ay ku qoran dastuurka ee ah qodob hebel baad jebisay iyo qodob hebel baad jebisay, siyaasadu waxaanina waa political document wey. Legal document wuxuu noqonayaa marka siyaasad ahaan looga heshiiyo. Marka wixii markii la yidhi waaba la bedelayaa caynkan, dalkiina uu sidaa fragmentedka u yahay, ninba in haysto, horta xaaladda jirta inaan la noolaano weeye, maaha inaan maanta dhan ku muranno qodob hebel iyo qodob heblaaye iyo waxaasoo dhami. Wax macnaha oo aniga aan isleeyahay way samaynayaan hadda ma jiraan. Haddii way lahayd sidaa hadda uu sheegayo cunayo in dadka la tixgeliyo, aragtidooda la ururiyo, wixiisan laga shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, dariiqa loo maro, wixii aynu dhiganay aynu ku heshiino, aynu ku heshiinay, aynu sidoodii u raacno. Laakiin dee political realityga aan ku noolay saa way ka duwan tahay, aad bay uga tahay. Marka kolba wixii bal heerkaa aad sheegaysaan waa la gaari doonaa, waaba heerka loo socdo oo waa lagu wadaaye. Hadda sidii ilkana ay ku nabadgeli lahaayeen xeega xeega ku noqayn in laga shaqeeyo oo aynaan time badan iskaga luminin waxyaalahan legal clichega ah ama un aan dee wax badan ka taraynin xaaladda siyaasadeed. Waxaan isleeyahay waa laga fiican yahay.
Way Cabdi, waxaa mahadsan tahay. Waxaa noo dhiman.